Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena habeen. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan xasaasi ah la yeeshay taliyaha ciidanka lugta ee Uganda. Muqdisho oo wajahaysa xaalad amni darro iyo abaabul ciidan oo laga dareemayay qeybo ka mid ah magaalada. Taliska booliska Galmudug oo ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah Ahlu Sunna. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena habeen. Fadlan marka hore like saar muuqaalkan sina share garee si asxaab badan oo u gaara muuqaalka. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda dowladda Uganda. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta kulan la yeeshay taliyaha ciidanka lugta Uganda iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo booqasho caalami ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay howlaha AMISOM iyo kaalinta ciidamada Uganda ay ku leeyihiin, ayadoo ciidamada Uganda ay si buuxda gacanta ugu hayaan amniga madaxda dowladda, garoonka iyo dekedda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa taliyaha ciidamada lugta Uganda uga mahad celiyey kaalinta muhiimka ah ee ciidamada Uganda ee qeybta ka ah AMISOM ay ka geystaan dalka Soomaaliya iyo wada shaqeynta kala dhexeysa ciidamada Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta ee Uganda ayaa waxaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Kulanka taliyaha ciidanka lugta Uganda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kusoo aadayo iyadoo khilaaf xoogan uu u dhexeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba, waxaa la xasuustaa 10 sano ka hor, sanadkii 2011-kii, heshiiskii Kampala Accord in taliyihii hore ee ciidanka lugta Uganda uu qeyb ka ahaa fulinta heshiiskaas ee uu isku casilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare. Dhinaca kale, haddii aynu eegnana, taliska qeybta guud ee maamulka Galmudug ayaa digniino iyo hanjabaado u diray hogaamiyaasha maamulka Ahlu Sunna oo maalmahan dib ugu soo laabtay deegaanada maamulka Galmudug. Taliska qeybta guud ee maamulka Galmudug ayaa hogaamiyaasha Ahlu Sunna ugu baaqay inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Hogaamiyaasha Ahlu Sunna ayaa dib ugu bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan deegaanada maamulka Galmudug tan iyo markii ay dib ugu soo laabteen dalka. Ahlu Sunna ayaa xoog looga saaray sanadkii 2018-kii gacan ku haynta magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug kadib dagaal socday muddo 24 saac ah. Ciidamo ka amar qaata hogaamiyaasha Ahlu Sunna ayaa ku sugan deegaanka Bohol oo 20 kiilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayadoona laga cabsi qabo in weerar ay ku qaadaan madaxtooyada Galmudug. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa martiqaad u sameeyey hogaamiyaasha Ahlu Sunna Waljamaaca, balse weli sooma caga dhigan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, haddii aynu eegnana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey kulamo xal loogu raadinayay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Kulamadan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Kulamada ayaa waxay kusoo dhammaaday ismariwaal labada dhinaca kadib markii garabka Farmaajo ay la yimaadeen diidmo qeexan oo ka dhan ah qodobada ra-iisul wasaare Roble. Khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka taagan yahay shaqsiga maamulaya hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hogaanka NISA ayaa waxaa haatan ku magacaaban laba agaasimo oo ay kala magacaabeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble. Guud ahaana saaxiib yaal, waana intaa barnaamijyadeedkan habeen. Intaa barnaamijka midle aan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.